Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Beerula. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid a dhakhaatiirta Beledweyne oo bulshada ugu digay isticmaalka maanduuriyaha oo dhibaato badan lagala kulmo. Anyax ku habsaday beeraha gobolka Gedo. In ka badan 250 ruux oo indhafiiqis iyo dawooyin lacaglaan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda waxa uu noqonayaa COVID-19 oo kusii xoogeysanaya dalka Itoobiya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqsidaha coronavirus, sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay khatar caafimaad oo caalami ah. Coronavirus waa fayrus ku dhaca neefmareenka, kaasoo si fudud ugu gudbi kara xiriirka dhow. Qaad tallaabooyinka soo socda maalin walba si aad isaga ilaaliso faafitaanka dhammaan cudurrada ku dhaca neefmareenka. Ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo mar kasta. Ku dabool afka iyo sankaba tiish marka aad qufacayso iyo marka aad hindhisayso. Ku rid tiishka weelka qashinka oo xiran, iskana dhaq gacmahaaga. Ha taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaagaba. Si joogtaa u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto. Ka fogow inaad xiriir dhow la yeelato dadka xanuunsan. Joog gurigaaga haddii uu cudurku kugu dhaco. La soco inaad leedahay calaamadahan sida qandho, qufac iyo neefsiga oo adkaada. Haddii aad isku aragta astaamahan caafimaad, raadso kaalmo caafimaad oo degdeg ah. Xusuusnow, qaybtaada ayaad ka qaadan kartaa yareynta halista qaadista xanuunka coronavirus. Xogtan waxaa idiin soo gudbinaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Waa 10-ka bisha koowaad, sanadka waa 2021-da. Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Xaawluulaadan Xuseen. Mid ka mid a dhakhaatiirta Beledweyne oo bulshada ugu digay isticmaalka maanduuriyaha oo dhibaato badan lagala kulmo. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Doctor Aadan Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa Raadiyo Beerlula u sheegay in dhibaato badan lagala kulmo isticmaalka maandooriyaha sida taabuuga, xashiishka, traamadoolka, tubaakada, sigaarka iyo shiishadda, isagoo ugu baaqay bulshada ku nool magaalada inay ka digtoonaadaan isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Doctor Aadan Cabdulaahi Cilmi ayaa sharaxaya saameynta lagala kulmo isticmaalka maandooriyaha.
Runtii maandooriye markii la yidhaahdo waxa uu leeyahay khataro aada u waaweyn, haba si kala khatar badnaado, haba noocyo badnaado, laakiinse markii maandooriye la yidhaahdo waxaa u sawirmaa dadka waxgaradka ah ama dadka aan isticmaalnay kafiyow ama dadka isticmaala qudhooda inay yihiin barnaamij khatar ah oo xagga caafimaadka khatar ku ah. Qaybo badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tubaakooyinkii sida taabuug oo kale, waxaa ka mid ah qaadkii oo kale, waxaa ka mid ah shiishadii, qamrigii iyo sidoo kale daawooyinkan ay dhaqaatiirta qoraan oo iyana markii si xad ah xad dhaafa loo isticmaalo noqdo maandooriyaal ayaga naftirkooda. Kiniiniyaasha ka mid dadka ay Soomaalida badanaa iska isticmaalaan, sida daraamadoolkaas oo kale dadka ay iska isticmaalaan. Dhammaantood waxay ka mid yihiin marka maandooriyaal ay ka mid yihiin oo ilaa aad ilaa lix cudur ilaa kasii badan ay ku sababtaa. Marka qofkay isticmaalayo tubaakadan waxa uu asiga la tahay inuu yacni wax iska fudud oo iska sahlan, si iska sahlan ayuu u isticmaalaa, laakiinse markii ay cudur ahaan ku sababto ayuu ogaanayaa in waxaani wax khatar ay ahaayeen. Marka waxaad moodaa bulshadu inaysan yani xagga wacyigelinta ay ka jiifto, aysan ku baraarugsanayn waxyaabahan maandooriyaasha ay isticmaalayaan khataraha ay leeyihiin, aysan ku baraarugsanayn guud ahaan Soomaalidu. Runtii markii la tubaakadan taabuuda ah, taabuuda waxaa lagu sameeyaa sida waxaa lagu sameeyaa wadanka la yidhaahdo Hindiya. Waxaa loo yaqaanaa tubaakadaas marka lagu sameeya wadanka Hindiya ee taabuuda la yidhaahdo, meesha ugu badan ee dunida laga isticmaalo waa Hindiya. Runtii Hindiya cilmi baaris la sameeyay ayaa waxay sheegaysa dadka Hindiya ah in 40kii daqiiqa ama 40kii sakanbe ay u geeriyoodaan dad aada u fara badan. Marka tubaakadaasi xad intaas la eg ilaa geeri sababi karto markii saaid loo cuno.
Hindiya waxay ka mid tahay meelaha lagu sameeyo, haddana saa-idka looga isticmaalo. Haddaba taabuda Soomaaliya laga isticmaalo waxay ka kooban tahay waxyaabooyin la isku daray, sida dadkii waxaa arkaysa xitaa qolofkeeda inay ku qoran tahay in yacni shaygan uu yahay shay aan la isticmaali karin ayaa ku qoran. Saas taa iyadoo la arkaya haddana lasii isticmaalaya oo qofkii iska isticmaalaya. Waxaa hadda badanaa bulshada waxaa u badan dhalinyarta u badan. Runtii waxay keentaa cudurooyin aad u fara badan ayay keentaa. Waxaa ka mid a kansarka ku dhaco afka. Qofka markuu afka saarto tubaakadii maantoo kale oo dhowr xaba isticmaalo, waxay keeni kartaa inay ku sababto cudurka kansarka ku dhaca afka. Sidoo kale waxay keeni kartaa cudurka ku dhaca kansarka ku dhaca dhuunta ay keeni kartaa. Kuwa dhacaankeedii wixii uu liqo qofkii waxay keeni kartaa kansarka ku dhaco dhuunta ay keeni kartaa. Sidoo kale tubaakadu waxay keeni kartaa caafimaad ahaan kansarka ku dhaco sambabada. Qofkii markuu tubaakadii taabuuda isticmaalo, waxay ku keenaysaa inay ku dhaco kansarka ku dhaco qeybta sambabada inuu ku dhaco. Sidoo kale cudurka afraad ay keeni karto ee kamid a cudurada ay keento tubaakada taabuda waxaa kamid a kansarka ku dhaco bansriska ayaa kamid ah, inuu qofkii uu yacni tubaakadii markuu isticmaalo taabudi ahayd, walow ay maanduuriyaasha kale sida qaadka oo kale midba uu khataro caafimaad uu leeyahay, haddana waxyaabaha khataraha saa-idka ay kamid tahay tubaakada taabuda. Sidoo kale saameynta uu ku yeesho awoodda dhalmada qofka waxay kamid tahay khataraha qofka inuu yani awoodiisa dhalmada uu saameyn ku yeesho taabuda. Sidoo kale hooyooyinka uurka leh oo umula ciyaal aan waqtigood amaan, hooyadii uurka lehed inay umusho ciyaal waqtigiisa ay dhammaan waxaa sababi karta taabuda inay isticmaasho. Rag iyo dumarba way isticmaalaan, iyagoo wadanka ku sugan ama ka maqan gebi ahaanba way isticmaalaan, iyagoo u arkaya haddana inay waxaas yihiin wax yacni iska fudud, iska fududeysanaya, diin ahaan aan u fiirin inay xaaraam tahay. Xadiisu Nabiga wuxuu ku yiri sal slam: "Kullu muskirin xaraam", shay kasta oo yani wax dooriya qofka bedela inuu xaaraam yahay. Ayagoo marka diin ahaan aan u fiirin inuu shaygan xaaraam yahay, caafimaad ahaan aan u fiirinin inuu yacni cudurahaas aadku faraha badan inuu ku sababi karo, bulsho ahaan haddana aysan u fiirin markay isticmaalaan xaalkooda sida uu yahay, bulshada ay ku dhex jiraan si ay kaliya ayagoo u fiirin, ama xitaa qaarkood laga yaaba ayagoo intaasoo dhan og inay haddana isticmaalaan. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha guud ahaan kusoo badanaya wadankeena. Waxaana jecelnahay in wacyigelino fara badan la sameeyo oo looga hortagayo muqaadaraadkaas maanka dooriya. Runtii markii la yidhaahdo muqaadaraadka aad u fara badan, sida jaadkaas iyo tubaakadaas iyo qamriga oo kale, iyana waxaa arkaysaa hadda guud ahaan markaan magaaladan oo kale joogno, waxaa jiri jirta waa qamriga uu qaali yahay oo san qof badan aysan gadan karin. Hadda waxaa laga yaabaa inuu jaadka uu kasoo eg dhawaadaba qamrigii ay dadka iska isticmaalayaan, ciyaalka xaafadaha intay looqd iska galaan ay iska isticmaalayaan, habeenka dhan iska soo jeedayaan. Marka waxyaabahaas waxay kamid yihiin marka qofka caafimaadkiisa waxyaabaha dhibaatooyinka ku keeni kara ay kamid yihiin, oo caafimaad ahaan uma fiicno, diiniyan ahaan uma fiicno, la dhaqankii bulshadana kuma fiicno qofka waxyaabaha cunay asagoo qofkani. Marka maadaama qofkani uu yahay uu rabo qof inuu yacni mustaqbalkiisa hagaajisto, dunidiisan uu horumar ka gaaro, waxaa marka laga maarmaan u ah inuu yacni iska daayo waxyaabahaas uu isticmaalaya haddii uu isticmaalo, haddii uusan isticmaalinna uusan iska ilaaliyo inuu isticmaalkooda uu u dhowaado. Runtii si waxyaabaha sababaha keeni karta qofkan inuu maandoori isticmaalo waxaa kamid ah inuu asxaabtii isticmaalaysay oo waqtigiisa qeyb kamid a la qaato. Marka qofkan asxaabtii isticmaalaysa la qaato, shaydaana ku xiriiro, qofkii isticmaalayeyna waa ku xiriiriyaa. Shaydaankuna sidiisaba waxyaabaha xumaanta ah ayuu qofka u qurxiyaa, wuxuu uga dhigaa waxyaaba fiican. Saa darteed marka markii ay naftaadan shaydaan ay saaxiib la tahay, shaydaanka markuu u qurxiyo waxyaabihii xumaanta ah qofkan sida muqaadaraadka oo kale, markuu qofka uu u qurxiyo, waxay keenaysaa marka in qofka uu ku dhaco wixii si fududna uu ku qaato. Laakiinse markuu qofka iska xakameeyo dadka isticmaalaya oo iska xakameeyo waqti siintooda, waxay kor u dhigaysaa inuu iska ilaaliyo waxyaabihii maanka doorinaya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cumar Ibraahim warbixinta warka inoo faahfaahinaya. Anyax ku habsaday beeraha gobolka Gedo, Maxamed Cabdisine ayaa inoo faahfaahinaya.
Beeraleyda gobolka Gedo ayaa bilaabay dadaalo ay kula dagaalamayaan ayaxa ku habsaday beerahooda, kaasoo waxyeello u geystay dalagyada beeraha, gaar ahaan kuwa nugul sida yaanyada, basbaasta, basasha iyo daaqa xoolaha. Qaar ka mid ah beeraleyda degmada Dowla ee gobolka Gedo oo beerahooda uu ku habsaday ayaxa ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan sidii loo buufin lahaa ayaxan.
Dolow Soomaali Khaasatan beerta Garboolow baa nahay oon ku bayrannay abuurkii. Beertii way noo dhalatay, saddex qaybood, qaybo kala duduwan baan saarannay. Qaybihii kala duduwnaay beertii oon dhex turnaas ayax saakan 3 sac naga qabsada. Ayax baa beerta gacantanada ka bixiyey. Hay'adaha samafalka, dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa gurmud deg deg in nala soo gaarsiiyo. Beertii tii gallaydaheed jilibka iyadoo joogta sayax naga qaad. Qarihii mirihii u horreeyay markuu saarta sayax naga qaad. Yaanyadii markay mirihii saarsata sayax naga qaad. Kabsar calayntii markay dhulka daday sayax naga diirtay. Ka codsanaynaa, beerihii waa nalaga qaatay, xoognaga aan ku bayranay oon ku dhimanaynay gacantanada way ka baxday. Ayax baa gacantanada ka bixiyey. Dowladdeenna sharafta leh, hay'adaha samafalka leh, waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsanaynaa gurma deg deg oo waxqabad baan codsanayna.
Tan yaanyada waa iga bacday. Waxaa hadda ii haray mala, wixii waa ku degay, waa ku degay, waa ku degay, barkiisa waa dhammeeyey. Beertii wax kama harin, bushii oo iiga dhaafay. Wixii aan sanadkaan oo nafaqadii aan dheeftii aan lahay oo ilmahaada ku noolaysa aan lahay waa iga gubatay. Waxaan gacan hadda ku hay mala. Halka sac subaxnimo soo noo qabtay ilaa adii 4 sac waanu haayaa. Hadda markuu Ilaahay ciidanka dawladda noo imaaday, xabad noo tuurtay, Ilaahay naga bixiyey. Hadda waa kasada, maxaan rabnaa in nolol soo gaaro oo kaalmo iyo waxaa waaye wax nagu tari kartaan oo dawladda oo macnaha farmada. Nyaanyadana igu cunay waa kana dee, eber waaye. Galley eber waaye, waxaa waaye koosta eber waaye, oo maxaa waaye kabsar caleen eber waaye. Waxaa noo yaal basal, nyaanya nooga taashay, wixii dhan qaraa nooga yaalay, wixii dhan waa ba'iyey, wixii mudiyaa ku joogsatay, wixii yaryaraay dhan, wixii dhan wax waa oo meesha ku nool ma.
Oo layidhaahaa Dhalow Ibraahim Bile Ibraahim Faarax, ku magac dheer Dhalow. Ayax baa na soo galay 3da saac oo subaxnimo markay ahayd. 7 saac iyo bar intaasaan garaacayna, wax noo soo gurmada waa waayna. Ninkii ciidan iyo qoray haysta beertiisa waa difaacda, ninkan waxba haysana beertiisaa baabaaday. Hadda weli waa nagu socdaa. Dadkii beerlayda ahay oon iyo gaaja ay u dhammaanaan, hala soo gaara. Hay'adaha samafalka maxaan ka codsanaynaa? Ayaxaan waxay nooga buufiyaan, nooga qabtaan, inay lala soo gaaraan si degdega. FAO, hay'adda FAO, hay'adaha dowladda, tan aan degannahay, tan sare, intoo dhanba waxaan ka codsanaynaa ina nagala soo gaaro ayaxan. War xabad balagoo noo yaalla male hadda, inta kale waa baabaaday, wax noo yaalla ma laha. Waxaa ii beernaay koosto, kabsar caleen, yaanyo, qaro, intaasaa ii beerneed. Galeey ayaa ii beerneed. Hal xaba hadda kuma yaalla beertii, waa taas siigadeedaa kici.
Banahay doorka hore biyaa naga jiray, haddana dalag waxaa naga ayaxaa naga goostay. Muslim baa Ilaahay noo bixiyey. Waxaan ka baryaynaa dowladda, hay'adda, adduunyada dhan. Waxaan ka baryaynaa inaa caawimaad nala siiyo, nala soo taakulay u baahanay. Aniga ka baryaynaa dowladda, hay'adaha, waxaan ka baryaynaa in nala soo gaaro. Wix dalaga aan beersana waxaa hay'adda abar ka siisay. Iga baxaysa balbaa iga baxaya, koosta iga baxaysa, kabsarcayda iga baxaysa, yaanyaa iga baxayso, waxaa iga baxay. Hadda waxaan dhex taaganay saakuu ku degay. Waxaan codsi u diraa in la isoo gaaro, gacan la isoo siiyo, caawimaad la isoo siiyo. Beeri waa naga baxeen, waxaan haysana male. Dalaga horena biyaha naga jaray, haddana waxaa naga jaray ayaxaa naga jaray. Rafaad iyo dhibaataan u haysanaa, waana ku raba xoogga annaga waa u ba'ay, waa u dhammaatay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdisane. In ka badan 250 ruux oo indhafiiqis iyo dawooyin lacag la'aan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cumar Yuusuf Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Jimciyadda Alxikma ayaa adeeg daweyn iyo qalliin indhafiiqis ah oo lacag la'aan ah magaalada Muqdisho ugu sameysay 250 ruux, iyadoo 50 ka mid ah dadkan loo sameeyey qalliin indhafiiqis ah, halka 200 oo kalena loo sameeyey daweyn. Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa indhafiiqistan iyo daweynta lacag la'aanta ah ayaa ka waramaya sida ay u fuliyeen iyo tirada guud oo ay u sameeyeen.
Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo maanta noo suurtageliyey inaan u sameyno qalliin lacag la'aan ah dad gaaraya 50 qof oo ah dadka danyarta ah ayaan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka. 50-ka qof waxaa ku deeqay hay'adda ama jamciyadda Alxikma liidaacati alqur'aan alkariim, adeegaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka. Sidoo kaleeto waxaa baaritaan loo sameeyey dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo ahaa dad oo indhihii ka xanuunsanaa qaar ka mid ah.
Sidoo kaleetana qaar ka midan ay ahayn dad araggooda yar yahay oo u baahnaa markaas araggii in loo saxo. Dhammaan dadkii maaragtay kusoo deeqay mashruucan, Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inay maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu daro, bedel ka khayr qabana Ilaahay insha Allah uu siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay qalliinkan iyo daweyntan lacag la'aanta ah ayaa ka mahad celiyey, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Sheedankeeralare beesamay noo gaadn wayna gali jis imahad anan kahayna walaalka alla dhoora nabadgelyokan hani gali beesamay noo usana nabadgelyooda safadohoyna Ilaahay in kaalmayoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Bakar Abdicasiis Axmed. Meeshaan waxaa looga keenay ishaana iga xanuunsaneed, ishaan iga xanuunsaneed, dan ishaan waa kana waa lagu daaweeyey, dabcan saafilaayo. Haddana waa kana inta soo sadaqaysan oo waa arkay saafilaayo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Yuusuf Aadan. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Raadiyo Beerula. Intaanu gudagelin akhbaaraadka caalamka, waxaad kusoo dhawaataa xubnihii joogtada, xubinta sarifkii suuqyada.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubinta sarifka iyo suuqyada warka subaxnimo ee Raadiyo Beerlula. Xubinta waxaynu ku eegeynaa qiimaha la iibiyo taleefanada. Haddii aan ku horumaro taleefanka A2 Core ayaa la iibiyaa $94. Taleefanka Samsung A10s ayaa la iibiyaa $126. Taleefanka Samsung 11 ayaa la iibiyaa qiimo dhan $135. Taleefanka Samsung A21 ayaa la iibiyaa qiimo dhan $175. Taleefanka Samsung A31 ayaa la iibiyaa qiimo dhan $225. Taleefanka Samsung A51 ayaa la iibiyaa $275. Ugu dambeyntiina taleefanka A71 ayaa la iibiyaa $320. Xubintiina waa eega intaas.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Nuur Daaye. Haatana xubinta ciyaaraha.
Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka subaxnimo ee Radio Berlula. Aan ku bilaabay kulamadii xalay ee laga ciyaaray FA Cup-ka. Manchester United ayaa guul 1-0 ka gaartay Watford, halka kooxda lagu magacaabo waa Swansea City iyaduna 2-0 ay ugu adkaatay Stevenage. Iyadoo ciyaaro kale ay jireen, waxaa ciyaaraha kale kamid ah Arsenal 2-0 iyaduna ugu adkaatay Newcastle, Brentford 2-1 ay ugu adkaatay Middlesbrough. Kulamada kale ee laga ciyaaray dhanka iyo La Ligaha, Real Madrid ayaa xalay bareejo gool la-aana la gashay Osasuna. Barcelona 4-0 ay ugu adkaatay Granada. Xubintiin waageynta.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabduqaadir Cumar Ibraahim la socodsiinayo xubinta ciyaaraha warka subaxnimo ee Raadiyo Beerula. Qodobka dibadda waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal, wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maalintii Jimcaha keliya la diiwaangeliyey 345 kiis oo xanuunka COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in tiradaasi dadkaasi la diiwaangeliyey ay tahay 24-kii saacadood ee ugu dambeysay. Tirada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ayaa gaaraya 1974 qof. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayay ku nool yihiin dad gaarayo 114 milyan oo qof. Sidoo kale Itoobiya ayaa diiwaangelisay tirada ugu badnayd abid ee xanuunka COVID-19 gobolka Bariga Afrika. Warkii waad kala socoteen Raadiyo Beerlo inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xaawlulaadan Xuseen, farsamada Maxamed Yuusuf Cabdulaahi. Intaa warkan warkiisa xidib uu kulmayna waxaa idinkaga tegaya sida yamaanaala.